Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay si weyn usoo dhaweeyeen doorashadii maanta lagu doortay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Sucaad Jaamac Qalinle ayaa mar labaad warbixin amuurta ku saabsan kasoo dirtay Boorame.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay dareen ku soo dhoweeyeen, islamar ahaantaasina ay ku cabireen dareenkooga eerada u hayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo lagu doortay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waa kuwan dadweynuhu aragtidooda ka hadlaya.
Marka hore waxaan u hambaliyeynayaa xisbiga Kulmiye sida fiican ee hanaanka wanaagsan ee loo tartamay ee dimuqraadiyadda leh, iyadoo oo ku suntan xisbigu ku suntan yahay dimuqraadiyadda Somaliland, aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u hambaleynayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Labadaa waxaan leeyahay hambaliyo, guul baad gaadheen. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa Xagla Toosiye sida fiican.
Waxaa kale oon hambalyaynayaa inta guulaysatay iyo inta laga guulaystayba, sida Doctor Xagla Toosiye oo aad ugu qancay doorashada maanta laga helayna. Aad baan u soo dhawaynayaa, waanan ku hambalyaynayaa sida fiican ee dimuqraadiyadda ee uu yeelay. Waxaan hambalyaynayaa oo kale musharaxiinta maanta tartanka hogaaminta 2017-ka doorashada ku soo baxaysa ee xusbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Hambaliyeyna musharaxa mustaqbalka madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici oona aad u taageersannahay. Waxaanu leenahay hambalyo, guulna waan doonaynaa, waanan kuu codaynaynaa.
Anigoo ah magacaygu Mukhtaar Cabdi Xirsi, waxaan halkan ka hambalyaynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ku leenahay hambalyo, waananu ku garab taagannahay, waananu ku soo saari doonnaa insha Allah.
Waxaan ka hambaliyeynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hiil iyo hobaan kula joognaa, ha noolaado.
Biixi Cabdi iyo Muuse Biixi Cabdi ayaanu hambalyaynayaa labadoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo labadoodaba.
Musharaxiinta, labada musharax ee xisbiga Kulmiye ay 2017-ka hogaamin doona haddii Alla yidhaahdo, taana guul baan u rajaynayaa inay sidan maanta oo kale gaadhaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada gobollada Awdal, Saleel, Gabiley, anuu afkooga ku hadlaya. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa musharaxiinta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay waa la doortay ciddii dalka lagu aaminayey.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.